Wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma jiraane. Meeshaan laysku lugoynayo, meesha tan lagu lugo'ay, meeshaan Waqooyi Bari aaleedii, walaalayaal, wax ma yaallaan. Waqooyi Bari Firdhiya soo kan shirkadihii baaldiga hor dhigtay maaha. War Firdhiya, dowladdii meeday? War Firdhiya, dowladdii soo dhis. Maanta ugu horreysay abwaanku la arka. Bil baa ka soo wareegtay doorashadii, maanta ugu horreysoo la arkay abwaanka. Haye, wax lagu hadlo, laba qof oo isa salaanta, laba qof oo isa salaanta waa la la'yahay. Haye, laba qof oo isa salaanta. War Firdhiyo, meeye dowladdii lagaa sugayey? War meeye xukuumaddii? War meeye wasiiradii? War meeye wixii yaanu magacawnaa buu ku leeyahy. Qof walba wuxuu leeyahy, maxaa ii magacaabaysa? Waxaa ii magacaabaysid mushaharkiisa xaggee ka doontaa? Xaggee mushaharkiisa u raadsanaya? Magacow waanu rabaa. War gurigaygaan kaa joogay, kala tagay darada. Maya, shirkadahan ka soo qaadayna lacagta ugu horeysa mushaharka shirkadahan ka soo qaadayna. Xasan Munaafiq maalintii baa ugu dambeysay Firdhiyo la soo celiyey. Marka meesha tan siyaasaddii oo dhan baa saa isugu murugtay, siyaasaddii saasay isugu murugsantay. Puntland iyo Somaliland waa isleefleefayaan. Waqooyi Bari xaggay fiirisa, xaggay fiirisa, ciriiri bay dareentay, ciriiri siyaasadeed, ciriiri siyaasad. Adduunka siyaasaddu hadday ciriiri kugu geliso, ciriiri siyaasadeed bay dareemayaan. Wixii halkan Waqooyi Bari, war hartinimada, war wax ka qurux badan ma jirto. Maya, annagu hiraab baan nahay, annagu muufadaanu baranaynaa, annaga Dhulbahantaa nala yidhaahdaa, waa waalannahay annaga. Haye, Warsangeli meeye? Warsangeli marka Dhulbahantow, Warsangeli mee? Warsangeli dan bay lahaayeen. Calankaas inay bedelaan bay u yimaadeen, inay calan foolxun meeshaas suraan bay u yimaadeen, inay magacaa Khaatumo aakhira u direen bay u yimaadeen. Warsangeli goolkay lahaayeen waa gaareen, 50-50 waxay u socdeen. Warsangeli waa ka dhameeyeen, waa ka dhameeyeen.